Waxaan booqday magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed, taas aa moodaysid inaad joogtid dalka Yemen, Masar iyo Cumaan. Maxay tahay sababta loo barbardhigo magaalada tan Soomaaliyeed dalalka Carbeed? Waxay leedahay luuqad u gaar ah, cunno u gaar ah iyo dhaqan u gaar ah.
Wallaahi hadda xabadka bixi, hadda soo quraactii meel too dhow degnaad. Waxay hadda kusoo horgelay magaalada la qawaday.
Xaafadda macnaha Makdheer miya meelahan dhow ila degantay?
Luuqan deganaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeeni maanta waxa waaye magaalada Marko, xaafad wada sare ah, xaafadda ugu qadiimsan magaalada Marko iyo luuqad gooniya. Magaceeda iyo xaafadda magaceedaba waxaa noo sheegayay saaxiibkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada magaalada Marko.
Magacaaga ka bilow, waxaa ku xijisaa xaafadda magaceeda maanta muuqaalka sameyn.
Magacayga Axmed Cali Axmed Barfaanga oo ku magac dheer Yaac. Waxaan dhex joognaa hadeertaan xaafadda Saraha.
Xaafadda Saraha luuqad gooniyana waa lagu hadlaa layidhi.
Waxaa lagu hadlaa eefmaadoontada iyo maaragtay maxaa tiri labada waa lagu hadlaa.
Okay.
Laakiin Hadda waxaan maaragtay u soconaa xaafadda Saraha.
xaafadda gudaha u gudaha.
Waxaan la dhahaa waxaan in socone xaafadda Saraat in socone. Afmaadoonta saas lagu hadlaa.
Maxaa la dhahaa?
Xaafad Saraat in socone.
Xaafad Saraat
Saraat in socone.
Luuqad gooniya maanta baranayaa iyo xaafad Marka ka mid ah oo sare ah. Waan tusaya xaafad qaabka u dhisan garsan tahay. Oo jeedin luuqyadana la marayaa saana u dhisan. Saa ujeedeen baa xaafaddaa gudaha sugan. Xaafaddaa naga sheekay.
Xaafadan ee maaragtay waxaa la dhahaa xaafadda Saraha ee maaragtay waxaana degan cidaha cadcadka ee maaragtay la dhahaa ashraafta oo u badan iyo haatinka iyo gaameedla ayaa u badan. Xaafadan waa xaafad qadiimi ah oo muddo maaragtay ay dhisaneed weye 300 sano, 400 sano ay dhisantahay xaafadan arkaysa.
400 sano.
Haa, ay dhisantahay xaafadan.
Waa 4 qarni.
4 qarni weeyaan. Haa, teeda kale ma jeedaa meeshaan maaragtay idan waxaa Haa, meeshaan arkaysid waa meel qadiimi ah waa oo maaragtay la dhaho Luuqa Cabaa Caasho.
Quraan waaye.
Caan waaye magacaas, waa la yaqaanaa magaalada Marka.
Luuqan maxaa tiri la dhahaa?
Luuqan waxaa la dhahaa Luuq Cabaa Caasho.
Xaggan soo istaaji. Abuu Caasho.
Haa, Luuq Luuq Cabaa Caasho maaragtay naag ayaa lagu magacaabay, ma fahantade?
Maxaa lagu bixiyaa
Iyadaa deganaa jirta meeshaan. Waa xaafad qadiimi ah waaye oo maaragtay muddo ay dhisan tahay waaye. Waa ujeedaan kale maaragtay. Haa, haddana gudahaan sii gelina. Qaabkay u dhisan tahay waa ujeedaa.
Maxay ka samaysan yihiin guryahan?
Guryahan niyo maaragtay mudday dhisan tahay. Qaar waxay dhahaan maaragtay caano iyo waxay ku daraan ay dhahaan, ma fahantay?
Dhisme ahaan markay dhisan, maxaa la
Iyo shamiindada ziyaad ay tahay. Waayo hadda dhismada hadda socota iyo dhismada hore hadda isku hal ma ahan. Hadda dhismadan maaragtay kii qadiimiga waaye, mudday dhisan tahay, ma fahantade? Marka waxay dhahaan, marka aan weydiinay aniga maaragtay caano iyo waxaasay maaragtay ay ku qasaan dhihi jireen. Maaragtay ujeedaa si u adag tahay iyo qaabka ay u dhisan tahay. Waxaan dhex joognaa xaafad Saraha meel ka mid ah oo maaragtay Saraha oo loo magacaabo xaafad Ashraafta. Waa ujeedaan xaafadan maaragtay qaabka ay u dhisan tahay ma ahan qaabka maaragtay oo hadeertaan socdo. Waa haddana waxaan maraynaa meel ka mid ah maaragtay luuqluuqeeda ujeedaa, xataa ma aha meelaha.
Horta magaalada Marko weliba xaafadan hadda ku jiro. Yacni dhismaha markaa fiiriyo, maadaama Xamarweyne soo arkay. Waa tabta Xamarweyne loo dhisan.
Si Xamarweyne waaye maaragtay qaabka u dhisan tahay iyo xataa meesha ay fariisanayeen waa aragtay maaragtay.
Waa qaabka ay u dhisan tahay.
nafsu waa si Xamarweyne waa. Qaabka maaragtay oo maaragtay hadeertaan ay u dhisan tahay. Waa ark marka aad geshid Xamarweyne oo luuq saa markaa uga baxdid oo aad rabtid kabaanka inaad tagtid, qaabka ay u dhisan tahay saan waaye.
Luuq luuqyo.
Ah, luuq luuqyada dhammaantood saan waaye. Waayo kuwa xagga degan iyo kuwa inta waa isku ka mid, waxay isdhahay ma lahan. Dadka inta ka baxeena meesha degan.
Inta ka baxayn.
Ah, inta ka baxeen oo marka ka baxeen reer Xamarweyne waa reer Marka waaye.
Reer Marka u badan yihiin.
Reer Marka waa dhammaantood, haa. Maanta.
Waxay u dhisan garaysan yihiin sidii guryihii.
Haddana fiirsay u dhisan yihiin oo jeedaa maaragtay si aan cadi ahayn waa inaba, ma fahantada dire. Marka xaafadan waa xaafad qadiimi ah. Waxaa lagu hadlaa afmaadoontada. Makasade?
Doontada looga hadlaa.
Ha, afmaadoonta lagu hadlaa. Dukaanka maaragtay oo saraadka dhex yaaliyay, dukaanka maqsman leh, dukaanka mobile dhex roogne waa dirtiin wal ka maqan ma lahan. Ma lehe cabitaankan, ma lehe mariindadkan, xamdiyaadkan, seven upkan kulli yaala, maasha Allah, wal ka maqan ma leh. Akhwaan kole maqi Axmed le barasho wanaagsan.
ما شاء الله برشلونة.
Dukaanka se marka cabitaamaadkan se ingadiin hal xab ingadiimo, laba xab ingadiin.
Walka jilmi تفاريخ.
Jumla تفاريق قديميو عدو ليري كون قد برونتي جملة تفاريق قديميو. Iyo marka shukulaatooyinka sidoo kale hal xab قديميو shukulaatada.
كلها نوعية انت شوكولاتات.
Ee tasbo.
مركي.
Dayuratiin magaalada Marka ma leh wax la gada shukulaatooyinka oo maaragta caan laga soo bishay kale ma leh alaabta waxaan ka dhihi jiray inuu Sacuudiya. Haddana waa kana magaalada Marka wal ka maqan yahay male xataa yaaqo la dhehe, kan yaaqo, kan yaaq la dhehe reer Marka diitiin. Ah, marka bees ah meeq gediinka marka?
نص.
Kan nus dollar, kan nus dollar gediinka $1 rimiyo. Maasha Allah, ma leh kan sawiid iyo Kan sawiib iyo miyo?
Sawiib.
Waa kana kan deertiin reer Marko, sawiib, sawiib taqaanaan. Sawiib iyo kan sawiib oo raashinka marka bariiska lagu darsado iyo waxaas. Sawiib iyo kan waa kana Marko, magaalada Marka, maasha Allah, waa kama qiimo male. Marka dukaankan ilaa meeq sana camal kuu furan yahay qowaan muddo ama iskale ama weligiis furnaa jiriyo?
Weligiis furnaa jiri.
Weligiis furnaa jiri miyo? Maasha Allah. Mobilo shop le miyo? Adaa wali kor qaad mari warmeebtino. Marka Mobilo shop le miyo dukaankan? Dukaankan xaafad Sarax ka dhex yaala Ashraafta.
Hal baa qaadanaynaa oo wuxuu yahay.
Diyaar ah. Dhan maqsmaday.
Yaaqo.
Yaaqo.
Magaciis maxaa la?
Yaaqo Allah, yaaqo geedkan maaragtay xataa waa furi karnaa, furni karna.
Noo fur. Ma qaadan karno.
Ah, yaaqo. Yaaqo dii waritiin magaalada ku Marko walin kaliya male yaaq Allah.
Geed miya?
Yaaqo maaragtay.
Geed miya?
Geedka soo baxa waa male.
Yaaqo geed miya?
Geed iyo yaaqo, geed soo baxday meel yaaqo. Ah, Kenya laga keenaa yaaqo, magaalada Soomaali ma laga helaa isbadnaa.
Soomaali ma laga helo?
Maya, Kenya laga keenaa asna maaragtay, Kenya laga keenaa.
Bus bus waa male.
Ah, barbar waaye tagtan maaragtay, dhinuu leeyahay dhacankiis, masha Allah waaye. Ma fahantada? Yaaqo Allah, yaaqo Kenya ay keenaa. Haddana dadkan badnaantooda maaragtay ay Kenya ganacsadaan, ma fahantada? Kuligood ukunta iyo kulli waxa aan yaali malahan.
Okay, hadda waxaa aadaynaa meel kale, waana sii bixinaa. May noo
Wallaahi hadda xabadka bixi, hadda soo quraactay meel too dhow degnaad. Waxay hadda kusoo horgelay magaalada la qawaday.
Xaafadda macnaha Makdheer miya meelahan dhow ila degantay?
Luuqan deganaya.
Koltan degantay miyo? Maasha Allah.
Magaaladii bu halaas yabo. La bixi hal jiiro soo galay soo quraactay iska saatay. Mar kale yaali la qawaday malab.
Mala macnaha shaqi camal waa la qoday.
Malab.
Shaqa saacad yariyo miyo?
Aad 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 yariyo.
Kole waa la waa kasar masar harogne kole wax jecel.
Insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo wax jecel inaan kusoo dhaweysa dilahayd insha Allah.
Insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel doonta geeda.
Khalaas.
Insha Allah waa kay mufi malayn diyaari insha Allah.
Mufi malayn diyaari.
Saa u soconay, wax soo galnay meel oo luuq ah.
Waxaa imaanay Waxaan imaanay markaan maaragtay xaafad ka mid ah xaafad Sarha lala joogo habeel ilaa hadda.
Lambar meesha.
Waa guryaha oo uga diimsan meeshaan, 400 sano ayaa laga magacaabay, la sheegaa inay maaragtay dhisan tahay. Gurigan waxaa deganaa jiray odayga maaragtay oo ugu weyn magaalada Marko oo maaragtay la dhihi jiray Shariif Dhagweyne. Shariif Dhagweyne ayaa deganaa jiray gurigan. Waa maaragtay gadiime eh waaye. Waa ninka magaalada Marka maaragtay ugu heesa u ahaa. Oo magaalada Haa, ugu heesto ayuu ahaa Shariif Dhagweyne.
Heesa?
Oo asagana laga dambeyn jiray meeshaan aad arkaysid. Gurigiis waa kasaa.
Gudaha
Janjar kule waa leeyihiin.
Jaranjaray leeyihiin gudaha kor.
Kor.
Qaabkan u samaysan Kor waa alwaaxyo.
Ilaa ma socon. Waa kor dhan waa alwaaxyo, waa ujeedin say u dhisan tahay. Ma ahna guri maarad ka mid ah saan oo kale ma helaysid. Waa guri gadiim ah.
Sax.
Waa fahantano tada kale maaragtay waxaa waaye dadka maaragtay oo dadkii hore ayaa deganaa jiray ilaa hadda igala degan.
Si fiican ay u farsamaysan yihiin ilaa iyo waagaa ilaa hadda waa taagan yihiin. 400 oo sano guryahan taagan yihiin.
400 sano ilaa 500 sano meesha lagu sheegaya.
Albaabka fiiri qaabka u
Albaabka soo ujeedin si meesha u dhisantaa ujeedin. Ya. Xataa markii la xiraayo waxaa lagu xiraa, markii lagu xiraayo xataa fiiri, waxaa lagu xiraa geedadkan. Geedka lagu xiraa.
Haye, noo xir bal hal mar.
Ma fahantay?
Fiirinayna.
Waa kan iga qabso. Markii lagu xiraayo maaragtay Saana loo tiirinaya, kan iyo kan inta la gelinaya.
Saasay loo tiiriyaa.
Ma fahantade? Ya, waa laba xaba geed oo meesha u taalo isku qabanaya waay. Birtan meesha la gelina ma jeedaa? Halka baa saan waay. Kan waa lagu qabsan inta la gelinaya. Waa guri gadiim ah. Nabad marka. Xaafadan arkaysid.
Gaadaynaa.
Hadda waxaan u soconaa maaragtay xaafadan weli waxaan ku dhex jirnaa sarahan ku dhex jirnaa. Saraha waa meel aad u weyn, waa meel yar ma ahan. Xaafadan magaceeda waxaa la dhahaa Shurufada ay dhahaan, Shurufada. Shurufada ay dhahaan. Sidoo kale maaragtay magac kan waa leeyihiin, Duruqban waa la dhahaa xaafadda. Qabiilka ku magac tareen.
Sawiro qurux badan, sawiro qurux badanna waa ka qaadanaa.
Ciyaalka u jeedin.
Hay arday, warama.
Aroorna waryaamaaye.
Setin. Fiican tahay? Masha Allah.
Caafimaadkaas
Sima dhigane.
Ay inta dugsi iye. Awkal waraabin kasiye. Intee dugsi intee ka dhigatiin? Had iskool soo baxdad? Dugsi soo baxd miyo? Dugsiga dhamaystir iskal weli? Weli khabi miyo? Ilaa intee dhogta dugsiga Qur'aanka? Walfajr kirto? Maasha Allah.
Walfajri.
Walfajri.
Walayaali alcasr.
Dhamaystir. Walfajri. Washafci. Maasha Allah.
Xagee usii soconaa? Masaajidkan maxaa
Haddana waxaan u soconaa masaajidkan maaragtay isagan qadiim waaye, laakiin mar dhow yaa maaragtay la sameeyey, la dhisay, ma fahantaa?
Haye.
Mar dhow la dhisay maaragtay laakiin gurigan arkaysa Gurigan qadiim uu ahaa, laakiin masaajidkan qadiim uu ahaa, laakiin haddeertaan ay dhisan waa masaajid cusub eh waa.
Waa cusub yahay sariisu. Sawiraan ka qaadaynaa, sawiraan ka qaadaynaa.
Ah, macal dameerka.
Meesha. Marka
Masaajidka qurux
hadda toos oo sii soconaynaa.
Ha, hadda toos aan soconaynaa, koolada aan gelinaa.
Xeebta tegaynaa, soo?
Ha, xeebta dhinacan waaye.
Masjidka xeebta naga ka saaraya.
Ha.
Toos u koraynaa guriga.
Ha, haddeertaan toos aan korna. Waxa maaragtay aan markaan aan tagnay guri ka mid ah oo sarax ku dhex helo, qayb ka mid ah waa gurigan, waa guri qadiimi ah waaye. Waa ujeedin si u dhisan yihiin, fiiri. Waa ilaa haddana aan jug aan dhihin, waxaa laga dayacay bas keliya maaragtay meesha lagu soconaa oo keliya.
Bakar, Bakar.
Bakar.
Bakar, Bakar. Kal kal.
Okay bab, okay, shukran. ما شاء الله. Qadiimi ah, 300 sano ayaa lagu sheegay inay dhisan tahay.
Hadda meesha sara taagana xagge waaye?
Waxaan dhex joognaa weli ilaa hadda.
Korkii saraa taagana.
Waxaan dhex taaganahay kor oo maaragtay aakhirka duuraan taaganahay anaga.
Yacni dabaq meesha ugu sareysa.
Dabaq meesha ugu sareysan taaganahay.
Sax.
Ee maaragtay waa xaafadda saraha ka mid ah waaye, oo guryaha ugu qadiimsan waa isagana 300 sano la sheegay inuu dhisan tahay. Ilaa haddana waxaad umalaysaa wax oo maaragtay sanad iyo 2 sano inay dhisan yihiin. Oo ujeedin 300 sano lagu sheegay, ilaa hadda maaragtay waxay la mid tahay inay dhisan tahay hal sano iyo 2 sano. Waa guri qadiimi ah, waa guryaha maaragtay oo lagu dhiso waaye caanaha iyo maaragtay iyo shamiindada laisku qaso waaye. Waa fahanteen? Xataa carada ma daadanaysa, xataa fiiri see u kakantaa, fiiri. Magacaa saaxib?
Magacaygu Maxamed Qaasin Axmed.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Maxamed, kale waxaan filaya inaan ka imaad baddan, inaan ka imaado shaqa ka imaadaan filaya.
Sax.
Marka saaki meeqa saac baxday markaa badda aadaysay?
Saaki aroortii aa la baxay adiga 12-ka. Haddana waa laga imid.
Haye, marka maxaa haddeertaan natiijo aad ka keenteen markaa meesha aadeen?
Wallaahi alxamdulilah.
Haye, waa la khayra maho?
Malaayga haa.
Haa. Markaad degan
Malaayga waxaa socdo jeedar iyo dhiglow iyo adiga yumbi.
Yombi iyo dhiglo iyo maaragtay kuwaasaa keenteen umalena?
Haa.
Ah, okay, maaragtay Maxamedow, maaragtay magaalada markaad degantahay umalena?
Haa.
Ah, marka magaalada marka Waa ku dhashay magaalada markaa ku dhalatay.
Waaba ku dhashtay Haa, Degaan ahay.
Maasha Allah. Marka xaafadda aad degan tahay meelaha dhow miyaa, bad may ku dhowdahay ama ka fogtahay?
Badda ii dhowdahay, waayo ilaan xaafadda Awbaal iyo Saraha is saaran yihiin maaha.
Ah, oo baa la degan tahay.
Awbaalan degan.
Ah, marka bad maba kugu dheera waa joogtaa.
Maba iga dheera be.
Waa meel dheer ka raadinaysa maaha.
Haddaan fiilada anoo gurigeyga aan joogo fiilada haddaan tuurto
Waxaa inta soo qabsanaysaa nimcadaas iska haystaa.
Nimcadaasaa Ilaahay
Maasha Allah. Marka maaragtay dadka oo maaragtay ku sugan wadamada maxaa baaq ugu jeedi lahayd?
Wallahi aniga waxaan baaq u diri lahay wadankiina imaada, soo dhawaada, gacmo furan, bad waatan oo lacag la'aan ah.
Aad iska raaxaysanaysiin.
Oo raaxaysanaysiin malaayigiini tutulaari waaye, haday nus dollar, $1 waa miirsanayaan ku dhahay maqaayadda mooye, $50 dhiib, $20 dhiib, $25 dhiib.
Caayo. Marka idinkana maaragtay waxaa ku soconaysiin lugtiina, badda aragtiin, ismarkii maaragtay waxaa rabtan ka dhansanaysiin ya.
Wallaahi kawaanka iyo badda iyo suuqa waa isaasaariyiin, alxamdulilah. Anaga Ilaaha noo nimaceeyey.
Maasha.
Nimcadaas waxaa Ilaahay noo siiyey. Nimco Ilaahna siiyey waaye, bini aadan nama siin.
Sax.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka cadee min alaa Cusmaan martidii mooda munaafiq waaye. Waa kana degadii hore.
Marka Xaafadahan qadiimiga oo saraha oo saan ay tahay aad arkaysid, marka meeqa sano ayuu maaragtay dhisan yihiin sarahan?
Ugu yaraan adiga 100 sano ilaa 80 sano camal waaye.
Guryahan arkaysid qadiimiga.
Guryahan oo dudumsan.
Ah, ilaa hadda waa la degiya ma?
Haa, waa la degan yahay, laakiin kan ma la degana, kaasaa la degan yahay.
Ah, dhinaciis kale waa la degan yahay.
Ah.
Marka maka cabsanaya miya inay maaragtay ay ka dunto ama wax inay gaaraan?
Wallaahi Ilaaha aa ka xijaawayo.
Saas miya? Ha.
Masiib.
Oo dadka badnaan damaashada u imaadaan waaye.
Gurigan waa dejisan yahay.
Fariistaan. Ha, gurigan waa guriga qadiimi ah oo badda ku dhex yaali jiray waaye.
Badda fiican waa haystaa.
Ah, badda ku dhex yaali jiray. Mar dhow ayaa maaragtay meelahan dhan maaragtay.
Taariikhdooda war ma ka haystaa?
Taariikhdooda meeshaan maaragtay waxaa maqlaya aniga maaragtay 150 sano inay dhisan tahay.
150 sano.
Ah.
Hadda meesha imaanay?
Haddeertan waxaan joognaa maaragtay masaajidka ugu qadiimsan magaalada Marko oo maaragtay ugu horreysay oo lagu dhiso waa magaaladan maaragtay shurufada la dhahaa. Waxayna dhisan yihiin dhahaan dadka maaragtay 300 sano ay sheegaan. Waa ujeedaan magaca waxaa la Jaamacat Alqadiim.
Jaamac.
Jaamacat Alqadiim.
Jaamacat Alqadiim. Lama dayactirin sababta kor ma lagu tukado. Kor ma lagu tukado.
Inta waa meesha laga koraa.
Ka waran?
Wallaahi masaa'idan maaragtay waa 600.
1600, 1200.
600 qarnay dhisan tahay, 1002.
12
12 qarnay dhisan tahay.
1200 sano. Waa masaajid qadiimi ah oo wax laga bedel aysan jirin, ilaa haddana aan la dayactirin. Inta may ka dhowdaa sanadkeeda?
Maya.
Nabad koraas aadeen markaan. Qaybtan keeda fiir, ilaa haddeertaan mala dayactirin. Kor ahna ujeedaan soo uu yahay qaabkiisa. Ya, waa meel qadiimi ah ugu horeeyay oo waa Masjid Alqadiim, masaajidka ugu horeeyay oo laga dhiso magaalada Marko. Waxayna dhisan tahay 1200 sano, 12 qarni. Waa ujeediin maaragtay qaabka maaragtay u samaysan tahay. Ma jirto masaajid hadeertaan la mid ah oo in laga heli doono Soomaaliya inay jirto. Markii ugu horreeyay laga dhiso waa magaalada Marko. Fiiri, hay boqortooyada Gaameed la dhiseen. Waa ujeediin maaragtay jidadkeeda ilaa hadda sideed waa. Jidadkeeda fiiri, ilaa hadda sideed waa. Subxaan Allah, wax isbedel is maaragtay ay ka timaada xataa malahan, wax laga bedel malahan. Jidadkeeda fiiri, masaajid iska khayraysan, ya masaajid iska khayraysan. Haddeertaan haddii aa wareegto xataa maaragtay ma helaysid kuwaan noocyadan ma helaysid. Nooc waxaad helaysaa 3 bil 4 bil haddii la gaaro maaragtay oo eber noqonayaan. Waa ujeedaan maaragtay degadii ayay saaran tahay, degad ayay saaran tahay. Khudbadaadana afarta koon ayaa laga maqlayaa iyadoo saan ay tahay. Xaafadahaas markii la dhaho Burjaan iyo markii la dhaho maaragtay Oobaale, markii la dhaho maaragtay suuqa xaggeeda, kulli maaragtay waa laga wada maqlayaa. Waxayna u dhowdahay meel kastana ugu dhowdahay.
Taaladan caanay ku tahay masjidka.
Taaladan caanay ku tahay masaajidkan.
Ya.
Taaladan caanay ku tahay masaajidkan. Waa ujeedaan qaabka ay u dhisan tahay iyo qaabka ay u samaysan tahay. Teeda kale maaragtay fiiri maaragtay ee rinjigeeda iyo waxda xataa wax oo laga bedela hadeertaan ma jirto, ilaa sideeda waa 12.
Naaray dhahaan.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ku salaamayaa ummadda islaamka dhammaan ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa masaajidka Jaamacat Alqadiimi Marka Cadiim min Cusmaan. Masaajidkan wuxuu dhisan yahay 800 sano u dhisan yahay. Marka masaajidka Jaamacatulqadiim aa la yihahdaa, waa masaajid qadiim ah. Alwaaxiisi ka hore wiil lama bedelin, hal maraa la bedelay, ilaa iyo 60 sana laga jooga hadda. Waxaana ku sugannahay dhammaanteen hadda asxaabta reer Marko masaajid Jaamacatulqadiim. Magaceygana waa Maxamuud Mukhtaar Shuutaale, Marka Cadey Minaa Cusmaan.
Haddii aad hore usoo aragtay Xamarweyne, Markacadeyna waa tabta ay u samaysan tahay Xamarweyne. Waxaa lagu gadaa wadooyinka khudaarta, bajiyaha, leefleefowga iyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Dadkuna halkan waxay ku qaataan jawi kaale iska arag ah, oo waxay dhalinyartu dugsiyada iyo iskuullada markay ka imaadaan ku ciyaaraan kubadda iyo kuna baashaalaan wadooyinka.
Haye. Satahay.
Meeshaan aa ujeediin waa guryo qaarkood la degan yahay, qaarkoodna aan la degnayn oo ay lahaan jirtay dowladii hore ee Soomaaliya. Sida hadda ujeedaan, gurigan waa guryihii ay lahaan jirtay dowladda hore ee Soomaaliya. Meeshan waxaa ku taala beertii nabadda ee magaalada Marko. Guryahan waa guryihii qadiimiga, iyagana ay ka mid yihiin hoyga ay ciidanku degnaan jireen ama guryihii ciidanka saan laygu sheegay in guryihii ciidanka ay yihiin aan jeclahay. Meeshaana waa meesha Team 27 gudoomiyahooda uu ku dhaawacmay. Allahow bogadhayo Asad Xaajiyow, guuleyso walaal. Meeshaan oo Asad Xaajiyow hoygiisii hore, dhalinyar yaryar kubadda ku ciyaaraya, weliba waa afaafka hore gurigii Asad Xaajiyow uu degnaan jiray. Haddii aa halkaa ila soo gaartay saaxiib, aada u mahadsan tahay. Subscribe, like iyo share. Haddii aa hore iga tirsaneyd aa subscribe ku ahaa page-ku, fadlan like taabo. Aada u mahadsan tahay iyo muuqaalka xiga.